Aan laga codayn karin gobollada ka maqan Puntland. Taa waxaan oranaa Puntland macnaha way la habsaantay, macnaha maaha wax macnaha hadda u suurtagelaya. Fursado badan way haystay Puntland ay kaga hadli kartaa arrimahankan, laakiin fursadahaas way dhaafeen Puntland. Waxaa leenahay Cabdiweli Cali Gaas, waxaan leenahay markii aad kursiga ku fariisanaysay ballanqaado fara badan baad qaaday inaad gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn u qabanaysay. Marka ballanqaadadaasi way kaa gubteen baanu leenahay. Walaal Cabdullaahi, waxba kama qaban karta dalxiiska. Markaa doonyahaaga iska saarnaa way dhacday markii aad saarnay dagaalkii ku socday Galgala oo la weydiiyey madaxweynihii Puntland xaw ku maqan yahay, kaamarad baa video wax laga soo duubay inuu dalxiis u maqnaa Sacuudiga uu ku marayay. Marka waxaan leenahay waxba kama qaban Sool, Sanaag iyo Cayn, waa dal Somaliland. Marka waxaan leenahay dalxiiskaas iskaga jira.
Siyaasiyiinta ee Puntland joogo ee iska hadlay yiri gobollada Somaliland ay ka taliso, Puntland ka taliso, kama doorashooyinka lama dhigi karo. Hadalkooda waxaan ka soo qaadi karaa niman iska hadlay oo aan matelin. Waxa ay ku hadleenna waa hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah waa siyaasi dabadhilifa aan na matelin.
Waxay yidhaahdeen doorasho ka dhici mayso, sanaaduuqa Somalilandtuna ma imanayso. Waa sax, way wanaagsan tahay, waa fikrad wanaagsan, laakiin dee goorma Puntland ugu dambaysay baa la odhan karaa gobolka Sool? 10 sano haddana way ka soo wareegtay. Maadaama meel 10 sano kuugu dambaysay inaad maanta tidhaahdid waxaas waxaas ma noqonayso, dabcan anigu waxaan u arkaa inay iska yara khaldan tahay.
Go'aanka baarlamaanka Puntland soo saaray waxaan u arkaa khalad. Ee gobolka Sool waxaa ka taliya Somaliland, nabadgelyo, amniga iyo xaaladda iyo hadda waxaa ka taliya maamulka Somaliland. Doorashada Somaliland gobolka Sool si wanaagsan bay u dhici doontaa. Puntland kama talise, waxaan leeyahay ka fiirso.
Laascaanood Somaliland doorashaduna si saxay uga dhacaysaa, awalna way ka dhici jirtay. Puntland waxaan leeyahay awoodnu ma leeyihin, mana odhan kartaa 10 sano meel idinku dambeysay inaad haddeer ka hadashaan, maanta ka hadashaan ima bannaan. Ballanqaadkaas madaxweynuhu markii hore galay ee yidhi gobolka Sool waan soo celinaya, de gobol aan awood ba ulahay inaad soo celiso, inaad marra tidhaahid waan soo celinaya, marra tidhaahid doorasho ka dhici mayso, waa khalkhalisid. Horumarka Laascaanood waa daro waan arkaa, khalad weyn baan arkaa. Horumarka Laascaanood inay ka soo horjeedaan baan arkaa.
Ra'yi anigu waxaan ra'yigayga haddaan ka hadlo, way la habsantay Puntland arrintaas, hadda dhammaatayba. Waxay ka qaban lahayd iyo wixii kale hadda waa arrin dhammaatay. Dee doorashadaas waa dhammaatay, wax yar baa ka hadhay. Haddana u malaynayna waxba ka qaban karto. Baarlamaanku iyaga unbaa hawshooda iska qabsay mooyaane.
Micnihii mahmaha waxay aan jirtay ay u dhali weydaa lala ku waalatay. Micnihii markaa waxay oradyada uga habsaantay oo micnihii.
Baarlamaanka Puntland waxaan u sheegayaa tan garanaysaa Dhulbahanta haysta, Somaliland baana ka shaqaysa, horeyna waad uga tagteen magaalada, kamana talisaan, meel aad ka talisaanna maaha. Waxaan leeyahay isku ciyaarinina Puntlanday, tan dad baa maamula, dowlad baa ka dhisan, doorashaa ka socota, waxna kama qaban kartaane, tiina haysta, tiina ku adkaa.
Nahay waxaan leenahay ra'yiga Puntland ay keentay waa ra'yi waxa weeye fashilatu ah oo fashilan. Doorashadu waxa weeye way dhacaysaa. Haddaan nahay shacabka magaalada Laascaanood, fursado badan ayay haysteen, waxaana ka baxeen gobolka 2007-dii. Mana ahayn niman dagaalamay oo waxa weeye dee qadiyadooda maalintai magaalada ka baxayeen. Waxaan leenahay ilma rayaalow, aynu kala nabad galno. Annagu haddii aanu Soomaaliya u baahanno u sii marinayno Puntland, haddaanu u baahanno Soomaaliya Puntland u sii marinayno. Khaatubaanu nahay, madaxweynaanu leenahay, madaxweynaanu leenahay.
Warkan ay soo saartay ee Sool iyo Sanaag doorasho ka dhici mayso, Puntland Sool iyo Sanaag waxba kama quseeyaan, shacabkeedana wax dana uma hayaan. Marka waxaan leeyahay ha ku habsaamina shacabka reer Laascaanood idan wax dana u haynin, oo waxa weeyaan inaad wax ka xumaysaan maydin waxba hagaajin karin.
Run ahaantaan waxaan arkaa go'aankaas ay soo saareen baarlamaanka Puntland inuusan wax macnaa ama qiimo weyn u samaynayn baan filaya. Waxaana weeye baarlamaanka Puntland jooga waxa weeye wax shaqo ay ku leeyihiin ma jirtaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Hadalkaa ka soo baxay xukuumadda Puntland ee quseeyey doorashada Somaliland ee ka dhacaysa gobollada Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay maaha wax iminka loo baahan yahay ee ku salaysan aragtida Somaliland oo waxay u dhimi kartaa doorashooyinka Somaliland. Haddii ay maanta nin naftiisu soo dhammaato labada kalxumood gaadhay, labada kalxumood gaadhay, waxay maanta u tarayso hadal ka soo baxay Puntland gobollada Sool iyo Sanaag wax masiirka ay shalayto ay wadda cad ka mareen weeye. Maanta inay aanay waxba wax dhammaaday oo qorshaheedu soo dhammaaday aanay waxba u tari karin.
Waa been, waa faa beena soo gadhee dhagax isku haysid. Waa maqlayay markuu xariiqayeen kawdhe dalka kano Somaliland baa la yidhaahaa. Majeerteen isku shaqo miyihiin ya waa nimanka halkaana dhigay.
Mana doonayno, mana iman karaan. Ya waa kuwii cararay ee dumarka la cararay. Ma kuwii baanu maanta annagu aaminaa? Ya ma aamini karo adeer. Dalka kano adeer waa Somaliland. Hogaamiyaha mataqaanaa? Muuse Bixi baa hogaamiya dalka kan. Wakaa madaxweynihii Soomaaliya, Somaliland ninkii raac.